Albaabkii baa la furay. Ninkan markii albaabkii laga furay, silsiladu kuma xirna, waxba kuma xirna, waa maalinkii la sii daynayay. Gabadhii loo meherin lahaa iyo hooyadii iyo walaashiina waa la socdaa. Bannaanka hadalkuu maqlayaa, hala furo wakaa sheekaduu maqlayaa, walaashii hadalkeedu maqlayaa, walaalkiisuu maqlayaa, wuxuu maqlayaa hooyadii, wuxuu maqlayaa naagtii, dad badan inay la socdaanna waa ogyahay. Shalayna waa tuu la ballamay oo yidhi meesha galbis baa lagaaga kaxaynaya gurigan. Ummad badan baa bannaanka tuban marka. Gurigan xabsi weeye, hebel baa walaalkii ku xiray, sheeke la og yahay oo guriguna suuquu ku dhex yaallaa, macnaha magaaladu ku dhex yaallaa, wax la og yahay weeye. Wuxuu u gadanayay inuu ninkaa ku xiro iyo war waa hore u gatay iyo sheekadu, macnaha dadku qolaba waxbay islahaayeen, laakiin magaalada dhan baa albaabka soo buuxsantay. Xarifkii albaabka saa looga furay marka fog. Ninkan muuqiisa markii la arkay, nin madow oo guban oo caata ah oo dheer buu ahaa. Waxaa loo tegey nin cad oo balacsan oo quruxdii ka batay baa meeshii laga furay. Dadkii gadaal baaba qaarkood u sikadeen. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waayahay, sheekadeenii aynu barta kaga jirna waxay noo maraysay wiilkii ganacsadaha ahaa, ninkii dhallinyarada ahaa oo wiilka yar ahaa oo iska ganacsanayay, oo walaalihii wuxuu qabtay, oo walaalkiis kii xaaska lahaa guriga uu degan yahay uu yahay, magaranaysaa, gurigii isagu uu dhistay oo biila oo waxba xariifkan waxba oradu niyo orado islaanta aad habeenkii uun la yiri, wax kale shaqo kale aan lahayn. Yuu kii kaleto Cali Baadiye loo oran jiray berigii hore qori la soo aaday, isagoo rag dhex fadhiya, xabadii waa gudbeen oo nin kale ku dhacay. Ninkaana Ilaahay waa badbaadiyey, isagii baa la xabadeeyey, isagii baa gacan xabad lagaga dhuftay. Almuhim luuquu galay, la kala carar, isagiina waa dhaawacmay, ninna wuu dhaawacay, ninkii baa lala cararay. Kii walaalkiisa haddee ninkaani hadduu dhinto isagaa la dilayaa, isna meeshii kasii carar. Baxsad ka baxsad waa la kala baxsad. Isagu u socday inuu dilo, laakiin isagaa loo dilayaa. Soomaalidu macnaha waa arrimaha mushkiladaha wareerka weeye taagan moogta. Ninkaan la rabay in la dilo laftigiisa baa haddii kaasi dhinto isagaa la dilayaa. Marka goobta waa inuu ka baxsadaa isaga laftigiisa. Marka almuhim ninkii carar la kala baxsay, kii dhakhtarkaa la geeyey, kana dhakhtarkaa la geeyey. Kan meelahanay kaga dhacday keliya, waxbay dhex martay, lugtay kaga dhacday, un dekanuu soo jiiday. Isagiina gacan baa xabadii ka dustay. Jabniini waxbaa la mooday, waxba ma jabin, laqaad teg, isagu iska teg, cusbitaalkii buu tegay, gacantii buu duubtay, iska dhaqaajiyey, qorigiisuu weli sitaa. Ninkii rag buu kaxaystay, wuxuu yidhi hala soo qabto, yaana la dilin, habaar la saarka. Waa la soo qabtay, saldhiggaa la keenay, qorigii baa laga qaaday. Bal inta uu macnaha gacantu caadi u noqonayso ha la xiro oo saldhigga nimankii saldhiggu lacag siiyey, wuxuu yidhi silsiladda ha lagu xiro, yaan la sii dayn, isagoo daawihiisu ku xiran yahay musqusha ha u gurguurto, banaankiisaana ha joogo, gogol iyo waxbaa loo keenay. Waa u yimi, wuxuu yidhi war maxay igu dili lahay? Wuxuu ku dili lahaaba ma yaqaan, waa Maryaan isagu qaad raadaysa, laakiin islaantii eedadiis ahayd baa halkan ooyeysa, wiilkaygii waa xiray, wiilkaygii ba iska leedahay. Dumarku ma ogtahay badanaaba intaa markaa waxa taagan bay arkaan, laakiin qaarkood de iyagoo dhan maaha, qaarkood.
Waxa kale iyo ma arkaan. Ninkaana qalbiga waxa kaga jira wax badan, wiilashaduba ha dhaceen oo xoolihii ay lahaayeen ha ka dhaceen, laakiin waxa qalbiga mar walba kaga jira islaantan eedada ahi, odagu markuu dhintay agoon yaryar ay ahaayeen, xilli jiilaala ay tahay, dharkii iyo subagkii iyo wixii iyo markay ceelka yimaadaan cunnada ay iska cunaan oo eedadaa un lagu qoro ay bixiso. Waxaasaa niyadda kaga jira. Bimacnaa xumaan uma qabaan, colaad badan ma qabaan. Tan kale ogaada, waa wax iska dabiici ah. Waa jiraan hadda adduunka isbedelay, laakiin sida caadiga ah minyaradu ilmaha ay dhashay iyo minweyntu ilmaha ay dhashay, waxa cuqdad qaba minweyntu ilmaha ay dhashay, walow hadda wacyiga jira uu isbedelayba, oo labadii bahood walaalaba aysan isu aqoon, isumaba qirsana inay walaala yihiin, iyagii ragga ahaa, iyagii dumarka ahaa, walaalihii isumaba qirsanaba inay walaala yihiin, maba isu qirsana. Wacyigii baa isbedelay moogtay. Laakiin berigii hore inta badan waxaa cuqdada qabi jiray bahda weyn, sababtuna waxay ahayd cillad ka timaada dhinaca odayga, odayga oo tan weyn inta ka go'o tii yarayd iskala joogo oo iskala joogo ciyaalkan iyo kuwaa, waxaad moodaa inuusanba dhalinba mararka qaarkood. Odayaasha qaar wey, maaha odayaasha dhan, inuusan dhalinba, shaqaba kulahayn, sababtoo ah ilmo isbixiyey waaweyn, qaarkood islaanta la shaqeeyaan, shaqaystaan, danba kama yeeshaanba. Tan iyo ilmaheeday la jaxartamaan yaryarka. Inta badan waxay ku xisaabtamaan ilmaha waa idinka jecel yahay, iyagaa idinka jecel, ma garanaysaaye, wax noocaasa. Colaaddoodaasu ciyaalka halkaasi ka kacda. Almuhim, islaantii waa iska guuxaysa, hooyo, eedo, wiilkii waa xiran yahay, wuxuu leeyahay. Waxayna og tahay in la dhaadhicinayo oo jeel loo dhaadhicin doono oo xabsi la gelin doono bay og tahay. In jeel loo dhaadhicin doono oo toos xabsi loo gelin doono bay og tahay. Marka waxay isleedahay yaa lagaa xirin, waa hooyo, waa hooyo macaan, yaan lagaa xirin bay isleedahay. Oo ma garanaysayey, waxay ka baqaysaa jeel haddii la geliyo, ninkan waa nin hantiilaa, waa nin magaalada laga yaqaan, waa nin sumcad ku leh, kanna waa mooryaan la og yahay, dekanooyin badan qaba, dhibaatooyin badan qaba. Haddii la geliyo oo ma garanaysayey meeshan ay dhacdo in xabsi laga geliyo, lama soo dayn doono. Ciddii soo dayn lahayd oo masmuucul kalaamka ah oo hadalkiisa la dhegeysanayo waa isaga. Marka way baryaysaa. Wuxuu ku yiri, hooyo, horta anigu xabsi geyn maayo, laakiin ninkan qorigii hadda waa laga qaaday, laakiin qori waayi maayo. Asxaabtiisii mooryaanta ahayd oo la midka ahayd baa joogta. Haddii aan sii dayno oo faraha ka qaadno, eedoy macaanay, hooyoy buu yidhahdaa, hooyoy macaanay, ninkan inuu nafteydii ii dilo baa laga yaabaa. Hadda waa kanoo dhibaatuu galay, reerkii anaa daawo siiyey, anaa shafshafeeyey, nabaradaasi ninkaa markay bogsadaan xaqulqolen baa layga rabaa, inaan magtaa bixiyaa layga rabaa. Muxuu loo bixinaya? Ma adaa xoolahaya? Gabdhahan walaalahaya baa xoolahaya. Yay tahay cidda xoolaha lagu leeyahay ka bixinaysa oo aan aniga ahayn? Anaa bixinaya. Ma waxaa rabtaa eedo inta sii daayo, hooyoy, intaan sii daayo inuu ana ii dilo miyaa rabtaa? Ama adig ku dilo? Ilaa ninkan jaadka aniga rabay inuu igu dilo, aniga muxuu igu dilay? Miyaan dilay? Maalin dhaweyd nin buu nabar ku dhuftay, anaa ka bixiyey, soo mahay? Maadaa lagu yimi? Ma cid baa kula hadashay? Maya hadde hooyo, maya hadde hooyo. Wuxuu yidhi ninkaas gabadhaa heblaaye ah maalin dhaweyd nabar buu ku dhuftay. Hadduu u dilaayo wax kale dhibba uma arkeen, laakiin sababta uu ku dilaayo iyo waxa uu u dilaayaba waxay ahayd qaad.
Anigana shalay wuxuu igu dili lahaa waa qaad. Marka qofka noocaasi adna ku anfici maayo, anna i anfici maayo. Sidii hebel oo kale, nin tabliiq raac walaal xagga aad oo wadaad saa ku noqday ma aha, oo ku talagalay inaan sida hebel oo kale aan qabto oo gacanta ku dhigo. Iga diid, kuma dhigi karo, ninkan shaydaan baa dafay. Hadda waxaan rabaa inaan ka bedelo xabsiga oo aan geeyo meel anigu aan guri ku xabsi gashado, gurigaa uu isaga dhex jiro, rikoorkiisa aan u geeyo, wacdi aan u daaro, koronto u yeelo, layr habeen iyo maalin day and night ah, qaadka inaan ka safeeyo, meeshaana aan ka kaxeeyo, si uusan anigana dekana iigu soo jiidin, isagana aan xabsiga haddii la geeyo, haddii la doono kuwii uu horay wax u yeelay baa joogay aysan u dilin. Maya, meesha inaa hooyo ka kaxaysid meesha. Marka waxaa jira ninkaani guri uu leeyahay baa jira. Gurigaas uu leeyahay waa guri nin buu lacag ku yeeshay. Gurigu wuxuu ku dhex yaalaa magaalada. Nin buu lacag ku yeeshay dayn ah. Ninkii wuxuu yidhi, nin xoolo ma hayo, gurigaasaan hayaa, wax kale ma hayo. Gurigiibuu ninkii wuxuu yidhi, islaantiina gucguc bay ka dayn weyday. Gurigiibuu ka qaatay ninka. Markaa guriga wuu leeyahay, islaantu ay la hadhadlayso. Go'aan buu gaaray. Gurigiibu wuxuu geeyey niman safiito soo laguma xiro. Gurigiibu wuxuu ku xiray bir jiingad ah, oo jiingaduhu waa kala duwan yihiin, jiingadaha ad adag oo fuustooyinka dee, fuustooyinka qaarka ad adag ah buu saa isu saaray gebigiisaba. Wuxuu yidhi, jeexa derbiga, inta jeexdaan halkaas oo kale ha la geliyo jiingadda, sibir ha lagu mariyo, korna waa ka bahalkii. Waa la yaabay. Halka waxay dhaheen, niyow dee gurigu kor buu ka dhisan yahay, hoos inta jeexno halkaa xaajadu waa adag tahay. May wuxuu yidhi, isa saara, adkeeya, waa suuroobi wey. Qol buu yidhi u yeela tiir shub ah, jiingadaana ku dhisa, saara, gebigiisaba ha la xiro. Waa la xiray. Daaqad buu lahaa weyn, daaqadii buu beniday. Albaab weyn oo shub ah, waa haddaa u fiirso, waa albaab weyn oo shub ahna waa saaray. Qolkii kaleetana si caadi u dhisay, musqulla waa ka dhex sameeyey. Khalaas, wuxuu ku xiray telefishin. Telefishinkaasaa uga daaran, remote baa u yaala meeshaas dhab inuu qofka ku jiraa shito baalkiisa. Layr buu leeyahay habeen iyo maalina, uma baahna meel iftiin uga soo galo iyo dhaqnaq iyo waxa uguma baahna. Albaabku wuxuu u sameeyey meel looga soo dusiyo oo hoos ah, oo shay looga soo dusiyo qofku cunada uu ka qaadan karo. Khalaas, isagaa wuxuu samaystay jeel isaga uu isku u leeyahay. Sababtaa ma garanaysa? Wuxuu ku fekeray siduu uga dhaqmi lahaa qaadka ilaa ninkan cimrigiisii teg, kii kaleeto 10 ciyaaluu leeyahay, kani ciyaal buu leeyahay, ninkii kale reer buu leeyahay, walaalihii ubad bay wada dhaleen. Isaga qaad buu qabaa, naagtiisu waa qaad, ubadkiisu waa naag, waa qaad. Hal gabar oo la sheego inuu ma garanaysaye waa si ay ahaydba ilma kaga dhalay baa jira. Ma fahmaysaa? Waana rabin inaan waxaa afkayga soo maray, laakiin almuhim ilmahaasun baa jira, laakiin ilmo kale ma jiro, waxba ma jiraan, reer ma leh. Nimankaas karta ahaa buu yidhi soo kaxeeya. Wiil nin ahlu salaada oo masaajidka xilliga markii la gaaro soo tukanaya oo soo noqonaya. Wiilkaasuu sameeyey cunada u dhiibi doona. Waa kaa wiilkii laftigiisii buu yiri dhegeyso, sistamka ula dhaqmaysid waa nooca. Niman buu soo kaxiyey marka. Gaari baa lagu soo qaaday. Muddo horta bil iyo bar ah buu saldhigga hortiisa ku xirnaa. Cid furi kartaa ma jirto, ninkan warkiisa weeye. Siliskaasuu jiidanaya isagoo rafaaday, laakiin sigaar helaya, qaad helaya. Hebelow askartu waa askarow, weligii saaxiibadiis ahaa idhib idhib weye, balwadiisii waa wadaa, waxbaaba u dheer haddii la doono, jaanisyo badan buu helaa. Habeen madow soo qaaday, gaari baa lasoo saaray, labada indhood baa laga xiray. Den guriga dayd yar buu leeyahay, daydkiisu waa dheeryahay, labada indhoodna waa ka xiran yahay. Waa la soo qaaday. Mar alaale markii silsiladiisii iyo wixiisii iyo la qaadayay, laba diblaa jeeba loogu xiray, kadibna indhaha laga xiray, silsiladiina laga furay, gaari baa lagu qaaday. Shib lala hadli maayo, xaggee lay wadaa? Warsoco nimanuusan afgaranayn, askartii codkooda uu garanayay aan ahayn baa soo qaaday. Ma garanayo nimankan qaadaya waxay yihiinna ma garanayo, jadwalkoodana ma oga. Indhaha laga xiray, mana arkayn markay xirayeen, mu garanayn. Labadaa nin laba nin oo uu weji yaqaan ma ahayn, sababtoo ah waaba isa soo xirxireen, codkoodana ma garanayo, waana mugdi. Dhab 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 waa la soo qaaday. Xataa iftiinkii uu lahaa saldhigu markay soo galeen wuu arkayay dee nimankan, laakiin wax ay yihiin ma aqoon. Gaarigii walaalkiisoo banaanka taagan baa la keenay, gal baa la gaari baa la geliyey. Ninkan meel loo wada ma yaqaan. Kadib waa la dejiyey, gurigii baa la geliyey. Gurigii markii saa loo gelinayay, albaab weyn oo culus buu leeyahay, baa gacmaha halkaa iyo halkaasaa la hayay. Markii la gelinayay mid baa ka furay, dhag dhag waa laga furay, horey baa loo sii daayay. Markii intuu islahaa iska qaadba, albaabka baa lagu xiray qan, qoflo waaweynna waa lagu lejiyey. Walaalkiisaa marka la hadlay, wuxuu halkaagaa ku jir, telefishin baa ku yaal, haddaa iska demisid ama haddaa iska jibisid aday ku taalaa, aniga hawl ii taal maaha. Telefishinkaagaa daawo, wixii kaaga soo gala ku dhegeyso, ikhtiyaar baa leedahay, halkaasaa ku jiraysaa. Qaad dambe iyo sigaar dambe waa kaa xaaraan ilaa miyirka caadigaa kugu soo noqonaya. War walaalow gacaliyo meesha iga saar. War maxay tahay? Isla markiiba ishu saa ugu dhuftay, ilaa layr baa ka shidan guriga, saas ugu dhuftay mise kor iyo hoos, kor xataa bir baa saaran, wuu garan waayey oo jiq ah, labeel ah, siman. Birahan jiingadahan waaweyn oo maxay ahayd, magac bay lahaan jireen jiingadaha oo fuustooyinkii waaweynaa oo ad adkaa, maxay ahayd, magac bay lahaan jireen iyo baa inta labeel laga dhigay la simay, baasaa looga simay garba siman oo derbigii ku dhex jira. Wuxuu u qabaaba derbiga inuu ku samaysan yahay, hataa haddii la qodo la qodo la qodo oo la damco in la fujiyo, intaa in la eg bay kula jiraan, meel ay uu ka faki karaa ma jiro. Waana shub, waana nuurad baa marsan guriga, khalaas. Gogol baa u dhex taala, wixiise u dhex yaal, musqul habaysan oo noocii fadhiga lahaa ah baa ku jira. Xagga fiiri, xagga fiiri, khalaas. Tuuba biyo ah baa ugu dhex taal. Maca salaama. Ninkii waa jeel casri ah baa la geliyey. Subaxdii ninkaani waktiba ma kala garanayo, wakti uu yahayba ma yaqaan, ma maalinba ma habeenba, macnaha dirqi buu ku garanayaa dee qoraxda albaabka inuu isku soo aadisa mooyaane, sidiisa kale gurigu waa jiq. Waagii baa baryey, waryaa jooga cabaar buu meeshii daloolka ahayd buu, daloolkuna waa hooseeyaa, Oo xataa wax loogu talagalay dalool uu ka dhiibi karo wax oo hoose, oo qofku hadduu hal il dhulka dhigto, dhinaca dhulka dhigto, ishaa oo kale waa laga yaabaa inuu nawaaxiga arko. Ninkaa xunka oo khamiiska sita buu arkay. Marka kii baa yidhi, marka quraacda lagu keeno baan kuu keenaya, waana iska baxay, albaabku sii xiray, qam qam ganjeel wey. Marba ha fiiriyo, miirkii baa kusoo noqday. Maray barqadii ahayd buu u yimi, hoos buu uga dhiibay. Markaasuu wuxuu yidhi, sixniga inta soo dhaqdid isagoo nadiifa ii keen, soo meesha kasoo dusi. Nagala tag buu yidhi, hooyadaa iyo nadiifkaagaba. Inta caayay markuu cunadii ka laastay buu isagoo wasakha soo dhigay. Waxay gaartay qadadii. Qadadiibu wuxuu dhigay daloolka agtiisa, meeluu ka arki karo buu dhigay. Wuxuu yidhi, way kaa qaboobaysaa markay baraf noqoto oo kale, ilaa galabta 9 saac baan ku siin doonaa, sababta oo ah waa ciqaabtaadii dhaqitaankii aad dhaqi weyday. Soo maad dhaqi waayin, dhaqitaankii aad dhaqi weyday daraaddeed weeye. Marka iska qaado garaamkaaga qaado macnaha. Anuu qadadiisa iga qaboobin, qadadiisa iga qaboobin isi, waana gaajisay, qadadiisa iga qaboobin isi. Marka ninkan waxaa lagu yaqaanaa Cali Baadiye waa nin xoog weyn, waa nin bahalkii ah, laakiin cunno badanna, cunnada wax aan ku fillayn baa loo keenaya. Nin cunada quraacda canjeelo xuna waa loo keenay, nooc kaleeta ah oo waxoogaa inta laas. Wuxuu yidhi, waxay igu ciqaabaysaa maxay tahay? Ragga waxaa la yidhi geela iyo ragga wax ka danqaadasho dhow adduunka ma jiraan. Geela iyo ragguba waa danqaadasho dhow yihiin. Haddii geela la celiyo, la celiyo, uu arko inuusan dhaqaaqi karin, waa iska istaagaa. Ragguna hadduu arko markaan in fara lagu hayo oo uusan dhaqaaq lahayn, waa iska dantiisu qaataa. Marka ninkaana waa iska danqaatay. Wuxuu yidhi, niyow, aniga maxaa igu haystaa horta iiga qaboojinaysaa qadada? Gaajana way haysaa moogta. Wuxuu ka xanaaqsan yahay moos fiiqan baa dul saaran, wuuna arkaa oo ishuu hoostaasaa uga fiirinayaa moogta. Wuxuu yidhi, mooska iga xumaanaya, xataa mooska isi, mooskuna waa madoobaadaa moogta. Wuxuu yidhi, sixniga may dhaqaysaa isagoo dhaqan ma ii keeni doontaa oo nadiifa? Ha, nin lagu dhaariyey weeye inuusan ninkan saxaan u samayn, mushaharkiisana ilaashanaya. Almuhim, yaana sheeko idinku daalinay. Bishii koowaad buu ku jiray, labaad buu ku jiray, saddexaad buu ku jiray. Hooyadiisaa u timaada marka meeshay fadhiisataa, waa hooye macaan, waa la sheekaysataa, waa la hadashaa, halkaasay kala sheekaysataa. Hooye, ninkaas meesha hayga saara buu yidhi. Marka madaxa ay qarxaya, xararadii wixii ugu bargo'e, jaad ma cunin muddo, gebigayguba xaraarad baan kaxla ah. Waxay tiri, ninkani meesha wuxuu kuu keenay inay xaraaraddaa isdaysaan. Qof caadiya markaa noqotay sida hebel oo kale baa lagu sii daynaya. Inta ka horeysa dhiiggaaga inta waxani ku jiro ilaa isaga kasoo dhaadhiciyey. Meeshiina wuu ka soo saaray islaantiina. Wuxuu yidhi, hooy, iidaa ninka caadi buu noqonayaa. Kii kalena garab buu ku siiyey. Gabdhihii oo dhan iyo waxay la jiraan wiilkan yar. Waxay dhaheen, hooyey, faraha ka qaad. Ma waxaad rabtaa in lagaa dilo ama hebel iyo caruurtiisa iyo dakano in loo dilo, mise kanaad rabtaa aad hooyada dhib la'aanta aad u tahay, aad korintiisa wax ku lahayd inaad maaragtay, miyaad rabtaa la dilo? Maya, hooyo, faraha ka qaad baa. Way u daysay. Marka waa loo caqli celiyey, si aada baa loogu caqli celiyey. Waaye waa u timaadaa maamadu, sheekooyin bay uga sheekaysaa, meesha fadhiisataa. Waxay u timaadaa 2 maalmood markuu joogo maalinka balaayiyo wuxuu u daaraa geeduhu. Hooyo macaanay, oo xanuunsanahay, naf baanahay, kanaanahay, babababa. Maalinkii dambe dhakhtar halay keeno, naf baanahay, sakaraad buu iska dhigay.
Waa markuu bishii koowaad xirnaa, tii labaad, tii saddexaad buu wuxuu iska dhigay sakaraad inuu yahay. Quraacdii isagoo gaajoonaya, rag waa balaayo moogta, isagoo gaajoonaya oo naf ah, naf buu raa hebelow hebelow buu leeyahay. Kii baa maqlay, warkaala quraacdaada qaada, hihiidaada ma kici kara, sakaraad baana, koob ma qabo. Ninkii waa iska aamusay. Quraacdii ninkii waa doonan waaye, waa qaadan waaye. In loo dhiiba maahaane halkaas kama qaadan karo. Marka oo gacantu uma soo dusi karto, maana ugu talagaleen, ku talagal, sababtoo ah ninkan markuu wuxu dhiibo bahal yar weeye, saasuu u gelinayaa dhag, korna waxay ka leedahay meel yaroo laga xiro, uu xirayaa. Marka in yar baa bannaanaanaysa meeshaa, gacan kalama soo bixi karo oo ma qaadan karo inuu ninkaasi ka qaado oo saa uga qaado oo usoo dhiibo mooyaane, sababtoo ah waxay leedahay bir yaroo saa ugu go'an, in yar baa u muuqato, intaasoo kale ah baa u muuqata. Waa inuu birtan kor uga qaadaa, tanna uga dhiibaa, hadhowna waa kusii daynaya. Meel yaroo laga xirana oo sida qufulkii oo kaleeto dhab ahna way leedahay. Wax kastuu akhriyo ma qaadi karo. Ninkii waa yaabay, quraacdiibu qaadan waayey, qadadiina sidii oo kale u tahay. Orod buu istaabtay. Marka ninkiibuu u tegey, wuxuu yidhi, war ninkii walaalka ahaa dee cunadii saakana ma quraacan, haddana qadadii aadana uu ku haya, ninka wax ku dhacay maaqa, warninku meeshiisu ku dhimay. Ninkan wuxuu yidhi, ana kaa aqaan Cali Baadiya la dhahaaye, khibrad kasta oo uu ku fakan karo wuu yeerayaa. Wuxuu soo kaxaystay lix nin. Waa ku talagalay, wuxuu yidhi, adiga anaa kuu imaanaya, meesha tag. Ninkan inuu xanuunsan yahay oo ninkan xanuun hayo, inuu sakaraad yahay meesha ma dhigan. Wuxuu ku talagalay ninkan inuu yahay nin raba inuu fakado. Wuxuu doontay lix qof oo ninkaani hal ninna uusan ka garanayn. Waa rag isugu jira nimankii xamaaliga ahaa oo isaga qaar u shaqayn jiray iyo niman kale. Lacag buu u ballan qaaday ninkaas, waxa ma haysta buu yidhi. Hal nin baa u xoog la egtihiin, ninkaas albaabkan ka furaynaa, ma inuu xanuunsan yahay? Hadduu xanuunsan yahay ninkaas waa okay, dhakhtar iyo daawo aan u qaadayna. Haddii uusan xanuunsanayn ee been baan aaminsanahay inuu sheegaye ee been, aniguna waxaan ku talagalay buu yidhi 6 bilood ninkaas meesha ku jiro. Wuxuu yidhi haddii uu been sheegayo khalaas, qori ma sitaan, ul ma sitaan, toorey ma sitaan, xoog bay wataan keliya. Hal nin oo wejiga xirtay oo qori sita baa gadaal taagan bas, inta kale waxa ma sitaan. Gurigii baa la yimi, si tartiibaa mid mid baa loo soo galay. Laakiin albaabka marka la furayo, albaabku wuxuu u baahan yahay qararaf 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 badan buu u baahan yahay. Qabashadiisa xataa lasoo qabanaya baa awood u baahan. Ninkii markuu qacqacda maqlay buu daloolka fiiriyey, hal nin baa taagan, albaabkan waa la furayaa, maba arkaba xarfaantan meesha taagan, sababtoo ah xaggii xaggay uga leexdeen. Daloolkana ishuu geesgees buu u saaraya, markuu geesgees u saaro inta cagaha ah iyo halka albaabka buu arkay. Wuxuu arkay nin askari ah buu daloolkii ka arkay oo albaabka ku aadan, qorisaa u haysta, oo wejigu u xiran yahay, oo indhaha keliya ka muuqdaan, intaa cimaamad ku duuban. Talowma walaalkiisii tabliiqa ahaaba, Ma kii walaalkiisii xiraybaa? Ma abtiyaashiisa? Ma kuwo kalaa? Ma garanayo. Dadka ehelkiisa ah. Kolba waa nin ishuu saa uga arkay. Khalaas, qori baa meesha yaalla. Hal nin baa albaabka furay. Waa dareemay ninkan cid kala taagan tahay. Albaabkii baa saa loo soo furay. Hal nin baa albaabka saa u fiiriyey. Xariifkan markuu arkay in albaabka la furayo, daloolka uu fiirinay halkaa taagan yahay, joodarkiisu ku noqday. Waa istuuray. Nin baa u tegey, albaabku saa usoo furay. Gurigii oo dee boor booraystay, boor. Ma ogtahay guryaha boorku meel uu kasoo galay lama yaqaan. Isagoo gurigu daaqad lahayn, waxba lahayn, halkaa yaroo daloolka gurigii boor baa ku yaal, siigaa ku taalla. Isaguna musqushiisa iyo joodarigiisa albaabkaanu yimaadaaba, dhaladiisaana saas u jiifaayo, dhaladaasu iska shitaa, iska daartaa, marna iska dimiyaa. Marba wixii kasoo gala halka wararka caalamku la socdaa, maanta magaalo hiblaayo dagaal baa ka dhacay baba. Marba wuxuu isku bedelayaa Somali Cable iyo Horn Cable iyo Universal TV isku bedbedelanaya. Marba waxaa soo gala buu isagu daawadaa bes. Meel kale haddii ciyaara laga sheekaynayo daawanaya, halkaas ku jira. Markuu hurdo qabatana waa seexda. Musqushiisa tuubbay leedahay, caag baa u dhex yaal, caag kaloo lagu qubaystaa u dhex yaal, waa qubaysanaya, xaajo gudanaya, soo laabanaya, nadiif. Ninkii salli baa u yaal, salaaduu tukanaya. Laakiin markaa wuxuu ku talagalay inuu fakado. Ninbaa dul tegey, waa fiiriyey, wuu soo fariistay. Marka nimankii albaabka soo wada istaageen, waa la arkay markuu fariistay. Maxaa beenta u sheegaysay buu yiri ninkii. Madaa xanuunsan? Sababtoo ah ninkii awalba wuxuu iska ahaa nin balwada haysa, laakiin nin xooggan buu ahaaye, kiyo bararay oo quwad yeeshay oo daroogadii ka baxday oo caadiya. Maxaa beenta u sheegtay? Inuu meeshaan halayga saara buu yiri ninkii. Waa soo dhaqaaqay, albaabkaa lagu xiray. Ma dagaalamin, waxa ma samayn. Nimankii lasoo kaxay, kii walaalkiisa ahaa luuquu ku naban yahay. Waxaa la yidhi koob ma qabo ninkan. Ninkii baa la yidhi cunadiisii. Albaabkuu soo fariistay, wuxuu yidhi inuu kaa furi maayo meesha inaad ku dhimatid iyo in daroogada kugu jirta kaaga baxdo. Tirso, maanta bishu waa maalin heblaaye, qoro. 6 bilood markay kuu dhammaato baan kaa saaraya. Inta ka horeysa ha sugin inaan kaa saaro, ha ku riyoon. 3 bilood iyo 2 maalmood baa ku jirtaa. Tirso, 2 bilood iyo 28 cisho maalinkii kuu dhammaato, gurigaa kharashka aan geliyey, waxaan u geliyey daroogada jirkaa ku jirta inaan kaa saaro. Haddaa inta ku soo daayo aa ku noqotid daroogana, bartaasaan ku gelinaya. Qolkaani nabar buu ku yahay. Marka war walaalow, hadeerba ma rabo, war sigaar cabbi maayo, war intaasoo dhaalaan qabaa, war babababa aday ku taalaa baa layidhi. Qam lagu xir. Nimanka iska tagay, cunadiisii uu meesha ka qaadan jiray oo tiruu bilaabay. Marka xariifkan waa itixaan, buug buu u keenay, kalendar ku qoran yahay, maanta bishu waa intaa buu yidhi. Maalinkii dambe u yimi, intaasay maraysaa, tirso. Ninkii inuu la sheekaysto ku bilaabay. Markuu cuno u keeno yidhahdo, marra hooyadiisaa u timaada, mar walaashiisaa u timaada, marba qofkii u yimaada yidhahdo intaasoo maalmood bay haray, intaasoo maalmood bay haray. Marka inuu sheeko bilaabo. Waxaa jirtay, dumarku waa cajiib moogta, dookhuna waa cajiib. Gabar waxaa jirtay hooyadiisay qaraaba yihiin oo daba carari jirtay oo aad u jeclayd, weligeedba daba joogtay oo mar walba hebel hebel dhihi jirtay. Wuxuu ku yidhi heblaayaha laygu yeero. Waa goorma? Waa markuu 4 bilood xirnaa Wuu yidhi heblaayaha lay keeno. Heblaayadii baa loo keenay, hooyadiisaa keentay. Wiilkii ma oga, macnaha walaalkiisaa ma oga. Dee gabar indha shareer soo qaadatay oo qam ah baa maamadii la socota. Wiilka halkaasoo kale iska fadhiya, kitaab buu akhrisanaya qur'aana. Wiilku qori buu haystaa, caadi maaha, waa hubaysan yahay ninkaas, sababtoo ah anytime baa in laga meesha laga furo lagu talageli karaa. Gabadhan dee hooyadeeda, hooyadiis ay la socotay, albaabku ka furay, aniga wey markay tiri uu ka furay, gabadh baa la socotay, ma walaashiisaa ma mid kalaa, ninkaan ma yaqaan. Ninkan wadaadkaana waa ninuu ninkaani soo xushay. Meeshuu la fariistay, gabadhii buu la sheekaystay. Markaasuu bilaabay, iska sabur ii sabur, waxaan aqal gelaynaa maalinta noocaa iyo noocaasa, intaasaa iiga hartay xabsiga, markaan dhammaysto waka. Maalinkii labaad baa la soo kaxeeyey. Islaantu waxay usoo kaxaysaa inay sheekaystaan. Markay meesha keento wiilkay la sheekaysataa. Marka maamadu beesaaniyad, maamo wax fahmaysa wey. Wala hadla, wuxuu yidhi inuu ii sabur, qaad baa iga kaa weerinayay, waxa aan kaaga sii jeeday qaad bay ahayd. Waa kan gabadhu waa gabar inta laba ciyaala nin u dhashay, ciyaalkii ninkii ka qaatay kana jecesha. Dooq waa cajiib. Laakiin waxaa jira rag hadday qaad cunaan dumarku ka masaxmaanba oo aan babadoodaba gelin, oo qaadba u ah waxa naagba u ah qaadka noocaasuu ah, iyaduna waa daba carari jirtay. Si kasta ha ahaatee, islaantii haye tii baa u tagtay. Maalinkuu xirnaa 5 bilood bay walaalkii u tagtay. Waxay tiri ninkii anigii isagu waa heshiinay, ballan buuna iga qaaday, qaadna cuni maayo, sigaarna cuni maayo, ninkii inuu shaqaysto diyaaru yahay, anigii isagana guur baan ku heshiinay, ninka xabsiga ka soo daa. Oo adigu tuma ahay, maxaa ahay adigu? Markaasay waxay tiri anigu gabadha noocaa iyo noocaasaan ahay, ina hebel hebel baa lay dhahaa, qaraabaan nahay. Markaasuu yidhi adigu ma balwad baa leedahay? Maya, maamada ay taqaanaa. Ma ku taqaanaa Kaltuun? Ma ku taqaanaa? Haa, way taqaanaa. Maxaa lagu yidhahdaa? Ilaahay hebel hebel. Bas, Kaltuun baan ku weydiinaya, oraska tag, go'aan baan gaaraynaa. Yaa kuu geeyey? Laba jeer baan u tegey bay tiri, oo hooyaan isla socon waaye. Kaltuuntii u tegey, waxay dhahaan, ninkaa gabadhaa ma taqaan? Alla waa aqaanaa, waa gabar noocaas, gabar miskiinada wey, balwad bay leedahay. Bismillah, maxaa usoo arkay bay tiri balwad. Ninbaa waa guursaday, ciyaal baa laga qaatay bay tiri, ciyaalkeedii xataa baadiyaa lagu hayaa, iyaduna magaaladii iska joogtaa. Ninkaanay jeclayd bay tiri, muddo jeclayd. Go'aan buu ku gaaray inuusan soo dayn 6da bilood, bal ha safaysmo, sababtoo ah nin dhakhtara baa kula taliyey, 6da bilood hadduu ka maqnaado dhiiggiisa way ka baxaysaa, waxan daroogadani waxani dhiiggiisa way ka baxaysaa, saasaa lagu yiri. Sidii buuna aaminay. Maalinkii 6dii bilood dhammaatay, gabadhana ninkii wuxuu ku yiri gabadhan ha la sheekaysato u daa, waana loo keenay weliba, adaan kuu diyaarinayaa buu ku yiri. Meel yar bay gabadhu ka shaqaysaa oo shaah iyo waxaasay gadaa gadi jirtay. Meeshii wuxuu yiri waa kuu camirayaa, cid u dhiibo, laakiin adugu nimankaa iyo waxa ha dhex gelin. Bakasoo dumaashidii markaan ha dhex gelin buu yiri. Waa dumaashi macno weeye, weli dumaashidii ma noqon. Ha dhex gelin buu yiri, gabar shaqaalaa u dhiibo, gabadha ha kaaga shaqayso, fiidkii la xisaabta. Gabadhii waayahay bay tiri, meeshii buu u maalgeliyey. Meeshii markii u maalgeliyey, meeshii gabar baa uga shaqaysaa. Gabadhii bay la xisaabtantaa. Gabadhii wuxuu ku talagalay islaantii inuu yidhaahdo soo wareeji, oo islaantii sodohdiisa ahayd uu yidhaahdo gurigaaga keen si aan gabadhona uga warqabno, iyaduna bal xaaladeeda anaa aqaan bay tiri. Miskiinad weeye. Way soo wareejisay.
Guri kiraa bay deganayd, kiradii baa laga soo saaray, jadwalkii baa iyadana u toosay, guri bay degan tahay. Ninkaana waa sugaysaa, ballan buu qaaday. Maalinkii waa u yimi, maalinkii uu sii dayn lahaa maalinkii horreysay. Wuxuu niyo dhegeyso haddaba, maalinkii maalinka ku xigtay, maalinkii la sii dayn lahaa maalinka ku horreysay buu u yimi. Wuxuu niyo dhegeyso, Ilaahay baa mahadda iskale, ballanteennii maxaa ka dhiman? Hal maalin. Waxaan rabaa inaan si sharaf leh kuu sii daayo, waxaan rabaa inaan kuu arooso. Gabadhaas ninkii dhalay baan ugu tegey meel heblaayo, tuulada heblaayo. Gabadhii waa nala siiyey, meherkeedii, gurigeedii, waxeedii dhan waa diyaariyey. Waxaan rabaa markaa meesha ka soo baxdid aroos inaad gashid, arooskaa markaa ka baxdid 7da cisho ay ku dhamaatana inaad shaqo hore ka bilowdid oo aad xaaskaaga u shaqaysatid. Waayahay buu yidhi, because wixii daroogadii iyo wixii jirkiisa ku jiray waa ka baxay, laakiin weli far baa u taagan. Ninkan wadaadkii buu diyaariyey, wax kastuu diyaariyey. Ninkan wuxuu kala kulmi doona ma oga, laakiin wax walba waa diyaariyey in duhurkii hotel hebel meherkoodu ka dhaco. Jadwal noocaasuu diyaarsaday. Isla markay ahayd barqadii, adiga 8dii ilaa 9ka inta u dhaxaysa, wuu soo kaxaystay baabuur. Dhalinyaradii uu waagiina watay buu soo kaxaystay, waa u soo labisay. Maca salaama, albaabkii baa la furay. Ninkan markii albaabkii laga furay, silsilada kuma xirna, waxba kuma xirna, waa maalinkii la sii daynayay. Gabadhii loo meherin lahaa iyo hooyadii iyo walaashiina waa la socdaa. Bannaanka hadalkuu maqlayaa, hala furo wakaa sheekaduu maqlayaa, walaashii hadalkeedu maqlayaa, walaalkiisuu maqlayaa, wuxuu maqlayaa hooyadii, wuxuu maqlayaa naagtii. Dad badan inay la socdaanna waa ogyahay. Shalayna waa tuu la ballamay oo yidhi meesha galbis baa lagaaga kaxaynaya gurigan. Ummad badan baa bannaanka tuban. Marka gurigan xabsi weeye, hebel baa walaalkii ku xiray, sheeke la og yahay oo guriguna suuquu ku dhex yaallaa, macnaha magaalada ku dhex yaallaa, wax la og yahay weeye. Wuxuu u gadanayay inuu ninkaa ku xiro iyo war waa hore u gatay iyo sheekadu, macnaha dadku qolaba waxbay islahaayeen, laakiin magaalada dhan baa albaabka soo buuxsantay. Xarifkii albaabka saa looga furay. Marka fog ninkan muuqiisa markii la arkay, nin madow oo guban oo caata ah oo dheer buu ahaa. Waxaa loo tegey nin cad oo balacsan oo quruxdii ka batay baa meeshii laga furay. Dadkii gadaal baaba qaarkood u sikadeen.